Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobo aada u xiiso badan oo aynu rabno inaynu soo qaadanno iyo programka aynu markaa uga hadlayno oo ah xaaladan dhabaqday, xiisadeedu ay cirkaas ku shareertay ee dowladdii Soomaaliya iyo madaxweynihii federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurgurte, uu ilaa iyo hadda ka harilayahay, ka nasan waayey, ka seexan waayey, habeen iyo maalinna uu marba meel isku qaadayo. Ilaan markii aad dambiilo tahay oo dhibaatooyin badanna aad geysatid, waa wax caadi inaad markaa harsan weydid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aynu ogeyn laga soo bilaabo ilaa iyo maalintii doraad in uu markaa inta uu nasan waayey uu xitaa odayaashii ama ogaasadii beesha inuu markaa la gaaray in qoryihii isnaybarrada ahaa in qaarkood ay soo celiyaan. Si walba, dhinac walba, meel walba uu ka soo maray, balse xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysay. Ugu dambayntii maanta waxaa dhacday in madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan uu shir deg dega oo aan caadi ahayn golihii amniga ee dowladdii federaalka Soomaaliya isugu yeero, taasoo markaas war-saxaafadeed iyo digniinna laga soo saaray. Ugaaskii guud ee beesha Daarood ama ugaaskii guud ee beeshii Sade ee Mareexaan isaguna maanta war-saxaafadeed ayaa uu soo dhigay. Waxaa dhacday wasiiro ka socda dowladdii federaalka iyo maamulkii Galmudug laftigoodu inay markaa booqasho ku yimaadeen magaaladii Caabudwaaq maanta. Gebi ahaan marka garoonkeedii diyaaradu maanta wuxuu ahaa mid aad u mashquulsan oo mar walba ay imanayaan wufuud iyo dad ka socda ama dowladdii markaa iyagu matalayay. Sidoo kale waxaa dhacday in bulshadii marka qurbajoogta ee kasoo jeeday beeshii Mareexaan ee deganeed Maraykanka, weliba khaasatan magaalada Minnesota, iyaguna ay go'aano ka soo saareen shir ay markaa isugu yimaadeen. Xaaladdu marka mid aad u qasan ayay ahayd teer iyo maantaba, oo tii shalay aynu ku ogeyn waa ay ka duwaneed. Bal marka waxaan rabaa xaaladan markaa daba qasan ee murugadeednu ay badatay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurgurtana uu ka seexan laayahay, har iyo habeenna uu soo taagan yahay, maxay tahay marka sababta ku kaliftay taasi? Waxyaabaha ugu layaabka badan marka ee aan macquulka ahayn, caqliga ibni aadamkuna aysan qaadanayn, Xasan Sheekh Maxamuud intii uu hadda talada qabtay ama labadii sane ee lasoo dhaafay, waxa aynu ka warraynaa inta beelood ee Soomaaliyeed ee uu markaa hubsiiyey, asagoo markaa ku sheegay in ay la dagaalamayaan Al-Shabaab iyo kooxihii markaas argagixisada ahaa. Kow ma noqonayso, laba, saddex, wax lasoo koobi kara ma ahayn. Intaas oo beelood oo uu marka hubka siinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ahaayeen beelaha uu isagu markaa kasoo jeedo ama qabiil ahaan uu markaa ka dhashay. Maanta marka beelihii uu beelaha uu necab yahay markaa ka mid ah oo markaa iyagu si nasiiba iyo ilaahoo ugu talagalay hub la rabay in iyaga markaa lagu gumaado ama dagaal loogu soo qaado uu gacanta u soo galay, maxay tahay sababta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda uu uga harsan laayahay? Ilaan beelihii uu isagu ka dhashay ayaaba uu hub siinayey oo gawaari u raraayey oo gaadi hubka uu siinayay, xitaa gaadiid ayaa ku jiray waaweyn nooc walba. Beeshii Mareexaan marka oo Caabud waa ku qabsatay laba gaari oo waaweyn oo xamuul ah oo rasaas iyo qoryo ka ugu weyn oo markaa sida la sheegay qoryaha dhashiikaha uu yahay, maxaa sababay in uu ilaa hadda ka hari laayahay oo sheekadii marba marka meel loo aadinaya? Waxaa la keenay aynu ogeyn in ay dhaheen ganacsata ayaa lahaa akhrursaaci markii ugu dambeysay ee sheekadan ay rabeen inay soo gebagabeeyaan ama ay weji u yeelaan. Soomaaliya oo hubka uu muddo 40 sano ku dhowaadbaba laga mamnuucay, sidee ayay ku dhacaysaa in dad shacaba loo ogolaado inay hub ka ganacsadaan oo qabiiladii ama dadkii deganaa gobollada ay markaa hubkii ka gadaan oo dadkii ay isku dagaalaan? Markaas wax caqligale may noqonaysaa taasi, intuu nin ganacsadaay hub soo qaado inuu qabiilaadkii Soomaaliyeed ee gobollada kala deganaa uu beel walba markaa hub ka gado? Taasina mid suuragala noqonayso Xasan Gurguurta laga akhrisanayo iyo dowladda Damujidiid ee isagu markaa wuxuu rabo uu ka samaynayo. Adduunkana ama waddamada Afrika ee dhibaatadu ka taagan tahay, qof ganacsada ayaa inta uu hub waddankii soo geliyo dadkii shacabka ka gadaya. Taasi wax macquula noqon mayso. Meel walba marka Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka fishilan yahay. Waa aynu usoo laabanaynaa. Waxaan rabaa inaynu isla aragno hadalka ugaaska guud ee beeshii Daarood iyo ugaaska guud ee beeshii Sade ama Mareexaan, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, oo soo saaray war saxaafadeed ku aadan hubkii sharci darrada ahaa ay gacanta ku dhigeen shacabka degmada Caabudwaaq ee beeshii Mareexaan. Ugaaska haddaba wuxuu dhahay, sida la wada ogyahay, koox abaabulan oo ka ganacsata hubka sharci darrada ah ayaa saanad ciidan oo kontarabaan ah soo gaarsiisay waqooyiga Galgaduud 16-kii Julaay ee bishan aynu ku jirno. Hubkaas oo ahaa marka mid aan lagu wargelin hoggaanka dhaqanka, madaxda maamulada iyo guud ahaan Dadka deegaanka ayaa marka qarka u saarnaa in uu gacanta u galo kooxo halis ah oo khatarna markaa gelinaya amniga deegaanka, dowladda Galmudug iyo guud ahaan dalka. Waa kooxihii marka argagixisadaha ama Al-Shabaab. Ugaasku marka wuxuu dhahay si looga baaqsado halistaas ayuu shacabkii waqooyiga Galgaduud, shacabkii ayagu markaas Caabudwaaq oo ah shacab iyagu mar walba feejigan, ayaa si dhiiranaana leh uga hortagay oo hubkiina ayagu markaa gacanta ku dhigay. Ugaasku waxa uu eedeeyey ciidamadii markaa waday hubkaas ee ilaalinayay oo ahaa ciidamadii NISA ee dowladdii federaalka Soomaaliya, in markii shacabkaasi ay hubka qaadanayeen adigu dad gaaraya 12 qof oo Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beeshii Mareexan in ciidamadii dowladdu ay meesha ku dileen. Ilaa iyo haddana dowladda raaligelin kama bixin, iyadoo dowladdu waxay ilaa hadda u daba ordayso oo ay rabtaa ay tahay hubkii markaa shacabkii qaatay in dib loo soo celiyo, taasina ay tahay marka mid aan suuro gelayn oo shacab hub ay boobeen oo qof loogu aadana aan aysan meeshii oolin. Waxay dowladdu ka daba socoto ayaa horta qalad ah. Dowladdu hubkaasna awal hub la rabay beeshan xitaa hadda uu gacanta u galay in lagu soo weeraro ayaa ay ahayd. Taasi way cadday, hubkan iyagaa lagu soo weerar rabay, balse Ilaahay ayaa u naxariistayo ayagii ayuu gacanta u galay. Haddaba intaas markay dhacday, maanta iyaguna waxaa socdaal ku imaaday wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheikh Farataag ama Cabdulaahi Sheikh Fartaag, oo isagu khaasatan beel ahaan kama soo jeeda beeshii Mareexaan, ama aynu dhihi karnaba waaba nin horgal ah. Waxaa isaga markaa weheliyey wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Axmed Cabdi Waayeel ayaa gaaray magaalada Caabudwaaq, iyaga oo markaa la kulmaya ama la kulmi doona waxgaradka deegaanka, kalana hadlaya markaas hubkii maalmihii aynu soo dhaafnay markaa beeshii Mareexaan ama reer Caabudwaaq ay marka gacanta ku dhigeen. Ugaas Maxamed ayaa si adag uga hadlay dhacdadan ka dhacday deegaanka, isagoo eedayn adag ugu jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya qaabkii ay markaa ula dhaqantay shacabkii Soomaaliyeed ee iyagu markaa hubkaa boobayay oo carruur iyo dumarba ay meesha ka buuxeen, dad 12 qof gaarayna markaa ay meesha ku dhinteen. Nimankan marka wasiirada maxay u socdaan iyo horgalkan uu markaa Xasan Sheekh Maxamuud soo dirsaday ee magaaladii Caabudwaaq yimid, ugaaskiina markaa la kulmay? Waa arrinta ilaa iyo maalintii doraad taagneyd ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurta uu ka nasan waayey mar uu ugaaska la soo hadlo, mar uu siyaasiyiin la soo hadlo, sidii hubkaa loo soo celin lahaa. Haddii la waayo oo ay noqon weyso in la soo celin waayo, in ugu yaraan qoryihii markaa sniperiska ahaa in gacantii dowladda markaa ay soo galaan. Madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan waxaa muuqata horta qoryahaas diiradda le ee sniperiska in lacag badani ka gashay, ilaa Xasan waa ganacsade, waxa uu ordayaa waa lacagtii ka dhuntay. Qoryahaasna waxaa la sheegay in ay qaali yihiin. Kuwa uu ka samri laayay marka ee aan Soomaaliya oolin waa kuwaas. Nimankii marka beeshii Mareexaan ee birta adag ahaa ee ciddii marka iyaga u timaadaba hasha intay ku hurgufaan xiniyahooda fuulaayay, haddii snaybaradaas inta ay bixiyaan loo soo qaato, dee horta waa xaq in iyaga markaa beerka loogaba tumaba. Haddii ay bixiyaanba oo ay ogolaadaan in inta loola yimaado lagu laayo, xaq ayay u leeyihiin. Balse anugu Mareexaan doqonnimadaas kuma ogeyn, jiljileecaasna kuma ogeyn. Hubkii ayaga loogu talagalay inay bixiyaan oo gacantii cadowga ay ku celiyaanna mid maanta meesha taalla ama looga fadhiyo ma ahan. Waxa loo socdo ee loo damiye dig leeyahayna waa hubkii la rabay in lacag laga faa'iido, dadkana markaa lagu soo weeraro, oo Mareexaan kow ka yahay, Leelkase ku xigo iyo Puntland. Haddaba markii ay yimaadeen nimankan wasiirada ah ee ka kala socda dowladdii federaalka iyo maamulkii Galmudug, waxa ay la kulmeen ugaaskii guud iyo waxgaradkii markaa beeshii Mareexaan ay magaalada Caabudwaaq kula kulmeen. Waxaan rabnaa inaynu isla aragno marka ugaaska oo arrinkan ka hadlay iyo wixii uu marka fariin wafdiga u faray. Haddaba Ugaas Maxamed Ugaas Axmed waa nin adag, waa nin hadalkiisuna meel dheer gaaro, go'aankiisuna uu mid cad yahay. Ugaas Maxamed Ugaas Axmed go'aanka uu marka ka istaagay arrinta meesha ka dhacday, mid horta igu soo orod ah ama Xasan Gurguurta ama nin kale oo horgalo oo lasoo diraa ay wax ka bedeli karaan ilamaha inay noqonayso, maadaama aynu aragnay go'aamada uu gaaray inaysan ahayn kuwa markaa fudud. Waxaan rabnaa marka bal inaynu isla aragno oo titleka marka video waxaa laga soo dhigay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday dowladda federaalka oo soo gaaray magaaladii Caabudwaaq. Waa wafdigii marka haddaynu arkaynay ee diyaaradda kasoo degayay ee wasiir ka socda Galmudug iyo wasiirkii amniga ee Soomaaliya oo ahba markaa isagu nin kasoo jeeda beeshii. Bal ugaaska iyo hadalkiisa.
Soo dhawaada. Runtii waxaad timaadeen guryihiinnii, deegaankiinnii, shacabkiinnii iyo bulshadii aad matasheen baad u timaadeen.
Annagu way sugaynay inaan idin soo dhaweyno oo runtii aad nala qaybsataan culayska iyo dhibaatooyinka deegaanka ka jiro. Runtii waan ku faraxsannahay aad iyo aad. Sidoo kale waxaan ugu faraxsannahay tacsida aad runtii noo wadeenna. Waan ku faraxsannahay inaad maaragtay nala qaybsataan. Deegaankan waa deegaankiinii. Odayaashii dhaqanka haddaan shir ku kala kacnay, cabaar baan fadhinay ilaa iyo saakay. Waxaan ka warsugaynay ama sugaynayba inaan maaragtay kulankiina iyo aragtidiina, waxaad noo wadaan iyo talooyinkiina, insha Allahu tacaala. Sidaa sheegteen waan is arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Waqti badan idinka lumi mayno, insha Allahu tacaala. Caawa waxaan rajaynaynaa in shirka u horeeya uu noo bilowda haddii Ilaahay idmo, si maaragtay howlihiina shaqo iyo aad maaragtay ugu noqotaan haddii Ilaahay idmo. Deegaanka hadda waa amni, wax dhiba oo taagani ma jirto, balse waxyaaba yaryar oo jira insha Allah waan ka wada hadli.
Ugaas Maxamed Ugaas Axmed horta hadal wanaagsan oo toos ah ayaa uu kula hadlay nimankan. Marka wafdigan socda ee wasiirka Galmudug ka socda laftigiisu waa nin Mareexaan saan arkay, iyo wafdiga ay markaa hogaaminayaan iyo wasiirka amniga ee Soomaaliya, dhammaantood horta wejiyadaynaynu wada arkayni waa dad iyagu beeshii ku matala dowladdii federaalka iyo tan Galmudugba. Balse gebi ahaantooda marka aynu indhahooda aragno waa nimankii Xasan Sheekh Maxamuud intay lacagta ka qaataan dastuurkii xaaraanta ahaa markaas u saxiixayay. Waana wada horgallo, nin faa'iide le meesha kuma jiro. Dhammaantood wada horgal ayay horta noo xisaabsan yihiin. Ugaasku marka wuxuu dhahay kamuusan qasin, waa idin soo dhaweynana ayuu dhahay, waana idin sugaynay in aad timaadaan. Oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo habeen horena waa kii khadka ugu jiray ugaaska iyo waxgaradka odayaashii beesha. Nimankan marka waxa ay u socdaan waa inay dhahaan hubkaan aanu celino. Haddii marka arrinkaas ay la yimaadaan, ayaga laftigooda ha laga xirtaan taaganahay, marka ha la xabadeeyo oo meeshana ha ka yaacaan. Ugaasku marka waxau kula ballamay inay markaa nastaan. Waa maalinta ayay dhacday sheekadan, oo hadhow caawa ayaanu shirkeenna ugu horreeya iyo wada fadhigeenna ugu horreeya aan yeelan doonaa ayaa uu dhahay. Kamuusan qasin, waxay wadaanna waa uu weydiiyey. Tacsi iyo wakhtigan ayaa ay la yimaadeen. Meeqa beri ayaa kasoo wareegtay? Hadda waa maalin afraadii. Tacsidaasna mid soo dahday oo hadda la rabo in reer Caabud waa lagu sasabo ayaa ay ahayd, balse tacsidooda iyo waxooda ha iskala laabtaan. Cidna taas uma noqonayso mid ay ku beerlaxawsadaan dadkii Caabud Waaq oo maalintii ay taagneyd ee shacabka la laayay ayaa loo baahnaa inay arrintan ka hadlaan. Taasna cidi hadda ugama fadhido. Maanta oo ay Caabud Waaq yimaadeen inay arrinkaas la yimaadaanna mid laga sugaayay ma ahayn. Wax walboo dhaca marka hubkan ay daba socoto marka dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay ka nasan la'dahay, maxaa beeshii Mareexaan ka duway hubka ay beelihii kala qaateen ee Soomaaliyeed, oo beeshii Habargidir ay qaadatay ayagoo laflafa ay u qaateen, beeshii Xawaadle ay qaadatay, beeshii Abgaal gebi ahaantooda markaa la wada hubeeyey oo macawiisley ahaan dhammaantood loo wada hubeeyey? Ma dagaalka inay beelahan kusoo qaadan bay markaa rabeen? Oo Xasan Sheekh Maxamuud sheekadiisu waxay ahayd in uu dadkaas gumaado oo markaa meesha ku baabi'iyo. Maanta labada gaari ee markaa beeshii Caabudwaaq ay heshay, maxaa qayladan iyo waawaraydan iyo sawaxankan iyo diyaaradahan iyo buuqan iyo taleefankan aan dhammaanayni maxa uu yahay? Dhibka dadka ay ku haysaa maxay tahay? Haddii ay intaa heleen waaba xaqoodii oo welimaba u dhammaystirnaba. Iyagaa dhulkooda ku difaacan. Haddii ay dowlad federaalku soo weerarto ama Al-Shabaab ay soo weeraraan ama qabiil uu markaa weerar ku soo qaado, ayaga ayaa isku difaacay. Inay dad ku dulmiyaanna mid raalli cid uga noqonayso ma ahan. Hubkaas qanimadaas Ilaahay idin keenay waa mid Ilaahay idinku manaystay, idinka ayaa iskale, isku difaaca, haysta. Xitaa haddii uu dhaho madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Gurguurte lacag ayaan idinku bedelayaa, ha ka yeelina. Waa wax idinka berri laydinku soo weerarayo, waa wax idinka berri la maagan yahay in laydinku laayo oo laydinku dilo. Marnaba khiyaanada ay wataan iyo sirta u maleegan nimanyaw ha ka ogolaanina haddaad Ilaahay taqaanaan Mareexaano. Waxaan rabnaa marka inaynu galno oo qodobkeenna ugu dambeeya ah. Intaasba sida ay u dhacday waa aynu ognahay. Madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa dhacday in shir deg dega oo aan caadi ahayn uu markaas qabtay, isuguna yeeray dowladda, golihii amniga, isaga oo marka kala hadlaya arrintan hubka iyo qodobada la soo saaray. Xasan Sheekh Maxamuud hubka uu reeraha uu ka dhashay ama beelaha uu ka soo jeedo uu siinayay ma raba inuu ka daba tago, balse laba gaari oo shacabkii Caabud Waaqa ama beeshii Mareexaan ay heshay ayaa uu ka nasan la'yahay. Maxay tahay sababta?
Sababtu waxay tahay reerkan iyagoo marka horeba hubka intii ay haysteen ay u taallay ayaa dowladdii federaalka oo hubkeedii wadata, ayada oo qabiiladii ay markaa taageeraysay ama ay ka soo jeeday ay ka garab dagaalamayso, ayaa weerar lagu soo qaaday Caabud Waaq. Bil ka hor ayay ahayd. Hubkii iyo tiknikadii Galmudug iyo ciidamadii qaranka Soomaaliya magaalada Caabud Waaq lagu soo weerarayay oo si cadoo toosa ay ahayd. Hubkii ay haysteen beesha Mareexaan ayaa ay kula dagaalameenoo oo ay iskaga celiyeen. Intan yar marka maanta u timid ee Ilaahay u keenay, haddii ay intii hore ee ay haysteen ku darsadaan, waa dadkan marka ma layn kartaan ama ma baabi'in kartaan. Ulajeedadu waa marka reerkan sidii loogu soo duuli lahaa inaysan marka iyagu hub ay isku difaacaan haba yaraatee aysan helin. Shirkan degdega ah ee aan caadiga ahayn iyo marka go'aanada ay soo saareen dowladda, bal aynu isla aragno.
War-saxaafadeed 18-ka bisha Juulaay sanadka 2024-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo uu yeeshay Golaha Amniga Qaranka maanta ay taariikhdu tahay 18-ka Juulaay sanadka 2024-ka. Kulanka ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ah dhacdadii hubka sharci darrada ahaa ee sida dhuumaaleysiga ah lagu soo geliyey deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Intii uu socday shirka waxaa warbixinno laga dhagaystay hay'adaha amniga iyo la taliyaha amniga qaranka oo ku aadan dhacdadan, iyadoo goluhu uu isku raacay go'aamadan soo socda. 1, goluhu wuxuu adkeeyey in waaxda kormeerka hubka iyo rasaasta CMD ee xafiiska amniga qaranka oo horay ugu soo baxday dikreetada madaxweyne 142 ay sii wado islamarkaasna ay xoojiso korjoogteynta iyo la socodka maareynta hubka iyo rasaasta. 2, wasaaradda amniga gudaha waxaa la faray in ay soo gudbiso warbixin faahfaahsan iyo talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darrada ah ee dhuumaaleysiga lagu soo geliyo dalka, lagulana xisaabtamo cidda ka dambaysa, islamarkaana laga hortago dhacdooyin noocan ah inay dhacaan mustaqbalka. 3, goluhu wuxuu isku raacay dhammaystirka siyaasadda qaran ee iibka hubka, degdegna loo horgeeyo golaha wasiirada. 4, goluhu wuxuu isku raacay mamnuucidda iibinta iyo ka ganacsiga hubka. 5, wasaaradda cadaaladda, hay'adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyey in si deg deg ah maxkamad loo soo taago dhammaan dadkii ku lugta lahaa hawshan sharci darrada ah. Madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda weyn ay leedahay in si adag loo hirgeliyo shuruucda xakamaynta hubka iyo rasaasta, wuxuuna adkeeyey in guusha laga gaaray qaadista cunaqabataynta hubka ay aasaas u tahay hirgelinta siyaasadda dowladda ee xakamaynta hubka.
Waa go'aamadii markaas ay ka soo saareen shirkii degdeg ahaa ee aan caadiga ahayn ee ay markaa la yeesheen golaha amniga ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ganacsigan waa mid uu lug ku lahaa. Wax walbay dhahaan horta cidi aamini mayso oo waa dadkaynu naqaanay. Hubkanna markii ugu horreysay ee uu yimaado maahan. Waa aniga sida ila muuqato dhowr jeer oo hore ayay u soo galay. Hadda marka la taagan yahay kuwo kale ayaa lala cabsaday oo taagan ayaa la dhahay. Kuwaas kale wejigee ayuu sameeyey marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ilan waynu ognahay wax la wada og yahay ayaa uu rabaa indhaha marka in dadka ay dowladdii federaalka Soomaaliya ay ka qabato, wixii iyagu ay sheegaanna markaas la qaato. Haddii waxa ay sheegayaan marka ay daacad tahay, Liibaan Shuluq ninkii kale isaga inaadeerkiisa Wacaysle la sheegayay, dadka lacagta hubka intaan iyagu intay soo bixiyeen madaxa loo saaray ee la dhahay waa hub ganacsiyo ahaa. Ilan Soomaaliya hub ganacsiya looma ogolaan karo oo shacab laga gadee, raggaa ha lasoo qabto, maxkamad ha saaraan, kadib markaa waa la aamini karaa. Balse inta aan soo cararno ayaa waxaan leenahay hubkii aad qaadateen keena. Kadibna hubkii qarankii Soomaaliya uu lahaana beeshii isagu uu ka dhashay iyo kuwii la faamiliga ahaa ayaa maalinba qaar loo geenaya, la leeyahay Al-Shabaab ayay la dagaalamayaanoo waa macawisley. Balse beeshaan la rabo in dagaalka lagu soo qaado, haddii ay waxhelaan dowladdii waa xanaaqaysaa, mana nasanayso. Waxaas wax ka akhrisanaysa ama ay ka ogolaanayso ma ahan. Videoganna waa nagu dheeraaday, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Fariinteeda ugu dambaysa, beeshii Mareexaan xaaladdu halka ay marayso waa u jeedaan. Ninkii Xasan ahaana inuu ka nasan laayay hubkaas. War niman yahow, sheekadan anigu uma bogin. Haddii aad yeeshaanna waa idinka iyo doqonnimadiinna, cidina raalli idinkaga noqon mayso. Taas Ilaahay ayaaba idiin fududeeyey wixii idinka laydinku baabi'in lahaa. Marnabana ha ka ogolaanina hubkaas uu Ilaahay idin keenay inaad isku difaacdaan inaad gacantiina ka bixisaan. Hubkuna yuusan noqon mid aad dad Soomaaliyeed ama dad islaamaba aad ku dulmidaan. Mid difaaciinna iyo amnigiina aad u haysataan hubkaasi ha ahaado.
Videoga waxaan rabaa marka inaan halkaa kusoo gabagabeeyo shirarkan caawa dhacaya iyo wixii update kusoo kordha. Insha Allah videogan video ku xiga ayaynu ku daawan doonaa. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.